Haddaanu nahay golihii deegaanka degmada Laascaanood, haddaanu nahay niman odayaalah, haddii aanu na dhibayso dhibaatada annaga nagu dhacaysa iyo in qof bini aadan ah oo islaam uu sabab la'aan u dhintaba, waxaanu soo jeedinaynaa talo aanu u aragno in lagu gaadhayo xalka rasmiga ah ee nabad lagu helayo magaalada Laascaanood. Kow, waxaanu soo jeedinaynaa in ciidamada Somaliland laga saaro guud ahaan degmada Laascaanood. Tala soo jeedinteeda koowaad waxaa weeye in ciidamada Somaliland guud ahaan laga saaro degmada Laascaanood lana geeyo degmada Caynabo si ay u hirgasho xabad joojintii labada dhinac ay isla qaateen. Si ay u hirgasho xabad joojintii ay labada dhinac isla qaateen. Labo, in shacabka hubaysan ee ku dhex jira magaalada gudaheeda laga saaro magaalada gudaheeda si loo soo celiyo adeegii bulshada, dadkii barakacayna ay u soo noqdaan. Saddex, in gargaar bini'aadanimo la soo gaadhsiiyo dadkii dhibaatadaasi saamaysay oo ku sugan guud ahaan degmada Laascaanood iyo degmada Xudun, Taleex iyo Buuhoodle. Kuwii gobollada kale u barakacay, sida gobollada Puntland u barakacay na wixii lala qaban karo lala qabto. Taladaasaanu iyadana soo jeedinaynaa. Haddaan u soo noqdo dhibaatada uu dagaalkaasi geystay, number 1, waxaa ku dhintay dad shacab ah oo gaadhaya 210 qof. Waxaa dhaawacmay 680 qof. Waxaa barakacay guud ahaan degmada Laascaanood, magaalada Laascaanood iyo deegaanada hoos yimaada degmada Laascaanood oo ay dhibaatadaasi saamaysay 200,000 oo qoys. Waxaa burburay 715 guri. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa xidhmay 16,000 oo ganacsi. Waxaa la jaray biyihii. Waxaa la weeraray oo ay ciidamo xoog ku galeen xaruntii laydhka. Shirkadda laydhka iyada shaqaalihiina waa qaqabsadeen oo weydinka arka iyagoo moobil ka duubaya oo saxaafadda ay ku jiraan, matooradii iyo agabkiina dhammaan rasaas bay la dhaceen. Waxaa laydhku ka maqnaa magaalada Laascaanood 48 saacadood. Waxaa dhibaato la gaadhsiiyey oo la bamgareeyey dhammaan xarumihii dowladda. Waxaa la bamgareeyey cisbitaalkii weynaa oo aad arkayseen iyadoo si toosa loo bamgareeyey oo loo duqeeyey xaruntii kaydka dhiigga iyo xaruntii laydhka siinaysay cisbitaalka
Iyo dhaawacyada yaalla.
iyo xaruntii ay yaaleen dhaawacyadu emergency-ga. Dhibaatada intaa leeg inay ka dhacday magaalada Laascaanood baanu annagoo ah golihii deegaanka ee sharciga ahaa ee degmada Laascaanood aanu u caddaynaynaa ummadda Soomaaliyeed, beesha caalamka iyo cid kasta ay qusayso. Waxaan kaloo soo jeedinayaa, waan u soo jeedinayaa isimada dhaqanka ee gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex inaysan arrintan daawada ka noqon. Ma jiro wax maanta system la yidhaahdo system baa ku dagaalamaya Laascaanood oo la yidhaahdo dowlad baan u daba fadhinaa, ma jirto. Haddii system jiro dee annagaa hadlayna oo caddaynayna siday waxu jiraan oo shacabku hana doorteen, laakiinse magaca Somaliland markii horena lagu soo doorto. Isimada dhaqanka ee beelaha gobollada Togdheer iyo Maroodi Jeex waxaan leeyahay dadka deegaankan idinkaga filnaan mayso, idinkaga filnaan mayso arrintu dowladday u taalla. Cidda hawshan wadda ama ku raaca ama ka qabta. Isimadana intaasaan leeyahay iyo cid culimada iyo cid kasta oo samaha jecel.
Intaa haddaan kaga gudbo dhibaatada dhacday,